Xilliga aan soo gaaray godka askariga iyo ka soo baxay Baljiraaye, godka maxaa ugu tagtay?
Wallaahi saxradiisii iyo waxaas iga yaala cunadii loo keenay.
Ma la geli karaa oo ilaa horey u soo fiirin karnaa?
Waa yaryahay ilaa intuu ku eegaya burkaan arkay.
Kuwan kalena inta ka qodanna?
Kuwaan ilaa iyo wareegaas squarekaas.
Square caadi waa.
Kaamirada square ilaa halkaas.
Kan haddaa gala xaggee ka baxaa?
Kan hadaa gashay ilaa iyo halkaas.
Yaa gala hore u galay?
Annagaa hore u galnay.
Waxaynu dhex maraynaa beeraha cambaha ah ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Argagixisadu wiilashan baljiriyaasha ah waxa ay noo sheegeen in halkan ay markaasi godad ka qotaan si markaasi gabaad ay uga dhigtaan. Godadka ayaa ah kuwo dhowr ah oo ilaa iyo inta ay sidaas oo kale godadku markaas yihiin kuwo jeexan. God weliba ay gabaad ka dhigtaan argagixisada waa laga diiday damacoodii oo wiilashan geesyada ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka saaray. Sidaas oo kale godad kale oo dhowr ah ayaa geedaha cambaha hoostooda markaasi argagixisada uga qodan. Godkan waxa uu jeexan yahay ilaa iyo halkaas, waxayna wiilashu sheegeen in amiirada ee markaasi argagixisada ugu soo sarreeya oo horjoogayaashooda ah in halkan ay gabaad ka dhiganayeen. Godadku waa ay badan yihiin argagixisada ay ka qoteen halkan. Geedkaas cambaha ayuu ka soo bilaabanayaa ilaa iyo geeskaas kale ayuu jiraa. Inta waxaad arkaysaa in ay tahay god isla markaasna la kor saaray geed camba ah oo lasoo jaray, jawaan, jiingad, carro iyo waxyaabo kale oo markaasi dhowr ah, taas oo ku tusinayso in ay doonayeen in ay gabaad ka dhigtaan. Keliya halkan ayaa ka muuqato oo godka gudihiisa ah. Waxaadna arkaysaa inuu godku yahay lama fiirin nacfiga uu geedkan cambaha ahaa qafkii lahaa u lahaa, balse waa ay soo jareen oo godkan ayay dul saareen. Sidaas oo kale waxaan aad arkaysaan oo geedo cambe ah oo dhan argagixisada ayaa markaasi jarjaray. Halkan waxaa ku yaala god kale oo aad arkaysaan. Godkan waxaa la sheegay in mid ka mid ah horjoogayaashii howlgalkan horkacaya inuu markaasi qotay. Godku waa uu dheeryahay, ilaa iyo gadaal ayuu markaasi jiraa. Waxaad arkaysaan in joodari iyo waxyaabo kale ay markaas godka ku jiraan. Sidaas oo kale godkan waxa uu dheeryahay gadaal, waxa uuna gaarayaa ilaa iyo halkii aan markaas ka nimid. Waxaa dul saaran, sidaad arkaysaan, geedahan cambaha ah ee markaasi lasoo jarjaray, jawaanadan ciidda laga soo buuxiyey, jiingado iyo bacahan iyo waxyaabo kale oo dhowr ah ayaa markaas godkan ee dul saaran si loogu dhinto. Balse geesiyadu waxay yidhaahdeen maya, oo gumaceena kama gamba kartaan, goob weliba iyo goor kasta waynu idin dul taagannahay, goobaha aad gabaadka ka dhigataanna sidan ayaan markaas u dul imaanaynaa. Halkan sidoo kale waxaa ku yaalo god weyn oo dheer oo markaasi tarajaay ah. Argagixisadu waxay doonayeen buundada deegaanka Bariire oo ta ah in ay ka difaacaan, balse waa laga diiday. Godkan haddii aynu gudaha u galno waa god dheer oo kuu saamaxaya qofka gebi ahaanba inuu qaryo. Waxay doonayeen inay ku dagaalamaan oo markaasi ay difaac ka qotaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maya ay yidhaahdeen oo waa ay diideen. Godkan haddii aynu horay u sii raacno oo aynu halkaas ka galno, waxa uu sidaas oo kale ka baxayaa xaafadaha deegaanka Bariire, waxa uuna gelayaa godadkii horay markaas aynu idiin toosinay. Farsamo walba ay isku dayeen deegaanka Bariire in argagixisadu ay ka diidaan, balse geesiyaal foojigan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo afjaray damacoodii ku eedanaa in maalmo gabaad ay kasii dhigtaan Bariire. Haatanna waxaan doonaynaa in aan godkan galno. Godkan waxa uu qayb ka yahay godadkii argagixisada ay markaasi ka samaysteen deegaanka ee Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Godkan halkan ayuu ka bilaabanayaa ilaa iyo halkaas ayuu gaarayaa. Waxay ugu talagaleen in gabaad ay ka dhigtaan oo ay markaasi ku dhintaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed had iyo jeeraale waa kuwo diidan argagixisada god iyo geed goob walba ay gabaad ka dhigtaan in markaas ay kusii dhintaan. Waa kuwo markaasi ugu galay gudaha ayaan godkan u galaynaa si markaas aynu u aragno. Godkan argagixisada ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen waxaan kusoo arkay gudihiisa buugaagtan, kuwaas oo qayb ka ah waxyaabihii sida mala-awaalka ah ay dadka markaasi uga qaadi jireen. Sidaasoo kale waxaan qiyaasayaa godkan in uu markaasi deganaa ama gabaad ay u ahayd kooxda amiirkii halkan ugu sarreeyey. Gudaha godka waxaa ku arkaysaa tiro joodaryaal ah oo markaasi ku jiro. Argagixisada goob weliba iyo god walba ay markaasi gabaad ka dhigtaan, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwo markaasi uga daba tegayo oo uga galayo god iyo geed. Goob walba oo markaasi gabaad ka dhigato, geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaama harayaan oo gumacooda waa kusoo gaarayaan ayay noqonaysaa fariintu.
Gurigiinu ba'ay, hataa gobolkiinu dhacay, hataa ciribtiinu goy. Hataa ciribtiinu goy. Wareegee kuma qasho, ma jiro meel lagu.